Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkii cayaaraha ee xubintii Maxaa Cusub oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Waxaan idiin haynaa warar aad iyo aad xiisa u leh, sida wararkii ugu dambeeyey ee suuqa saacadihii lasoo dhaafay, shirarkii jaraa'id ee tababarayaashu ay qabteen ay ku xaqiijiyeen ciyaartoyda ka tegeysa, kuwa u imaanaysa iyo weliba saxiixyada la filaya inay dhacaan, xalay wixii dhacay, saakay wixii lagu waabariistay ayaan idiin haynaa. Dhanka kale waxaan idiin haynaa Barcelona oo xalay digniin culus u dirtay kooxda Real Madrid oo ay bishan ku wada ciyaari doonaan waddanka Maraykanka kulan ka tirsan El Clasico. Isla markaasna iyadoo xalay aanu ciyaarayn Robert Lewandowski ayay xasuuq geysteen oo goolal ay soo bandhigeen, weliba Raphinha ayaa isagoo goosha soo taabtay. Man United laftigeeda shalay guul muhiim ayay gaartay. Tani waxay ka dhigan tahay in Erik ten Hag ciidankiisu ay isqabsanayaan. Waxaan idiin haynaa Chelsea oo suuqa lacag waalan la wareegaysa, Liverpool laftigeeda suuqii bay soo gashay, Man City warar baan idinkaga haynaa, ciyaartoy baa ka tegaysa, kuwa imaanaya, Arsenal oo iyada laftigeeda lacag farraqaysa, Tottenham oo weli suuqa ku jirtana waan idiin haynaa. Waxaan kaloo eegi doonaa dhanka Man United oo warar xiisale aan idinkaga hayno, Talyaaniga warar baan idinkaga haynaa, Barcelonana war la yaab leh ayaa waxa uu ka soo yeeray tababaraha Bayern Munich oo markaas wuxuu ku aadan yahay lacagtan iyo ciyaartoydan faraha badan ay soo iibsanayso kooxda Barcelona. Wararkaas iyo weliba warar kale ayaan idinkuga haynaa barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, fadlan subscribe saar, isla markaasna gambaleelka furo si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada muhiimka ah ee aynu soo gelinayno boggeena YouTube-ka. Markaasna waxaa muhiim ah inaad super chat iyo super stickers aad inoo soo diri karto adigoo barnaamijka ku dhiirigelinaya. Dhanka Facebook, haddii aad ku cusub tahay Facebookeenna, si aanay ku dhaafin wararkan xiisaha leh iyo macluumaadka aynu soo gudbinayna had iyo gooraale, ku xirno boggeenna oo like saar, followna soo dheh, barnaamijkana inoo share garay. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan, xusuus waxaa inaga ah in qaybta hoose ee commentiska Facebook aad barnaamijka ku dhiirigelin karto starska ama xidigaha. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa war aad iyo aad xiisa u leh ayaa waxa uu ka soo yeerayaa warbaahinta waddanka Faransiiska. Waxa uu ku aadan yahay ciyaartoyga la yidhahda Neymar ayaa kooxda PSG waxay u muuqataa in ciyaartoygan suuqa ay soo dhigtay oo ay beecinayso oo ay ku hayso. Yaa lacag haysta? Yaa lacag haysta? Yaa lacag haysta? Bayern Munich marka laga soo tago inay diiday ciyaartoygan la yidhahdo Neymar oo Chelsea ilaa hadda ay ka meermeerayso oo Man United aysan ku tala jirin, haddana ninkii Neymar ahaa ayaa kooxda PSG waxay leedahay: yaa lacag haysta? Yaa lacag qaba? Yaa lacag haysta? Waxaa loo soo bandhigay arrintaasi kooxda la yidhahdo Man City oo waxaa la leeyahay Neymar ma rabtaan? Labadan kooxood marka dhibaatada haysta waxay tahay Champions League bay ku dhiban yihiin. PSG na Elia Bar ma saarin, Man Cityna ma soo taabanba. Marka tallaabo kasta oo lacagna lagu beekhaamin karo, koobana lagu dagaalami karo, gaar ahaan Champions League, ayay ka fakarayaan. Ciyaartooyganna waan ognahay Barcelona markii laga soo gatay 2017-kii, lacagtii ugu badnayd ee abid ciyaartooy lagu soo gataa lagu soo gatay, 300 milyan lacag ku dhow ayaa lagu soo gatay. Arrintii marka Pep Guardiola ka hadlay, Pep Guardiola wuxuu yidhi: Neymar waa ciyaartooy fiican, waan aaminsanahay inuu yahay, laakiin hadda ma u baahnayn. Marka adduunka waxaan joognaa Ronaldo oo kooxa lagu baryayo, sanka laga gelinayo, oo kooxihii ay leeyihiin ma rabna annaga, maya maya ay leeyihiin, iyo Neymar oo suuqa la wareejinayo. Arrintii marka hadda waxay iskugu biyo shubanaysaa Neymar asaga kama qasna, koobka adduunkana waa ku qasbiya inuu ciyaaro oo Brazil way u baahan tahay dabcan, lacagna wuu haystaayo. PSG ilaa heshiiska 2027-da ayuu kula jira heshiiska. Marka PSG ayadaa kuleylku hayaaba, asaga wax kuleyl iyo lur lama hayso. Marka warkaas waa warka Neymar ka soo yeeray. Dhinaca kale, Pep Guardiola goor dhaweyto shijir aad buu qabtay, wuxuu ugu hambaliyey ciyaartoyga la yidhaha Zinchenko. Ciyaartoygaasi Arsenal ayuu ku biiray si buuxda. Waxaan filaynaa maanta in lasoo bandhigo maaliyaduu xiran lahaa, heshiiska uu lacagta uu qaadanayo, heshiiskiisa inta sano uu yahay, inkastoo aan aaminsanahay ilaa 2026-da inuu yahay heshiiskiisu. Haddana waxaa la soo sheegayaa in Pep Guardiola uu leeyahay: aad iyo aad baan uga xumahay, buu yidhi, horta Sterling iyo Gabriel Jesus inaanan sagootin.
Sababta waxaa lagu jiray xilli fasaxa ayuu leeyahay, laakiin inagoo isla joogna Maraykanka ay joogaan ayaa wuxuu yidhi shalay aan fasaxnay Zinchenko, xalayna boorsadiisuu qaatay, wuxuu ka guuray hoteelkii ay deganeed Man City, isla xalay hoteelkii Arsenal buu ninkaasi ku baryey. Saka waa ciyaartoy Arsenal ka tirsan. Zinchenko, Saka waa ciyaartoy Arsenal ka tirsan. Arsenal marka hadda waa ciyaartoygii saddexaad oo ay la soo wareegto. Marquinhos, Fabio Vieira, Gabriel Jesus, saddex ciyaartoy hore la soo wareegtay. Ninkan marka waa ciyaartoyga afaraad. Hadda Arsenal waxay raadinaysaa waa qadka dhexe, ama Youri Tielemans ama Lucas Paqueta, N'Golo Kante, raggaas baa laga yaabaa inay yimaadaan qadka dhexe. Xuseen Aouar laftigiisa oo Lyon asna u ciyaara waa laga yaabaa. Marka Pep Guardiola arrintaas hadda waa xaqiijiyey, ciyaartoygaasi waa ciyaartoy ka tirsan kooxda Arsenal. Dhanka kooxda la yiraahdo Liverpool, waan ogeyn Liverpool taageerayaashu maalin kasta telefoon bay iisoo diraan, fariin bay iisoo diraan. Qaarkood waxaan isku aragnay magaalada, qaarkood saaxiibaan nahay, waa isla shaqaynaa. Waxay taagan yihiin, "Liverpool maxaa ku dhacay?" Anna waxaan ku idhahdaa, Liverpool haddaysan lacag bixinayn, Jurgen Klopp lacagta ma jeebkiisu ka bixinaya? Lacagtu waxay ka go'daa nimanka iska leh kooxda. Ninkan Maraykanka kooxda iska leh wuxuu aaminsan yahay Jurgen Klopp kooxdan siduu u dhisay oo jaafa jaafa iyadoo intuu u yimid uu jafjafay oo uu toostoosiyey oo Champions League ula qaaday oo Premier League 30 sano aysan qaadin oo ula qaaday, FA Cup uu qaaday, Carling Cup uu qaaday, Super Cup uu qaaday, FIFA Club World Cup uu qaaday. Ninkaa marka waxay aaminsan yihiin Pep Guardiola marka laga tago inuu yahay ninka keliya hadda Premier League ugu qatarsan, kooxdana dhisan kara. Marka Jurgen Klopp kooxda keligiisa ma dhisi karo. Shalay iyo daraad iyo maalmaha dhawaad hadal baa socday. Wuxuu leeyahay, "War waad u jeedaan, Tottenham baa lacagtaas bixinaysa, Leeds waad u jeedaan, Newcastle warkeeda iska dhaaf, Arsenal baa hadda ciyaartoyga afraad soo saxiixanaysa, Pep Guardiola warkiisa iska daa, Man United ayaa sidaas ah, aniga lacag hala isiiyo." Hadda marka waxaa la leeyahay ciyaartoy waxay rabtaa u ciyaara kooxda Ajax, waa Antony. Antony Man United bay ku dilaysaa. 22 jir, waa reer Brazil, waa ciyaartoy marna ka ciyaari kara garab, marna weerar ka ciyaari kara. Marka Antony haddii ay hesho Liverpool, dabcan de weerarka iska badanaya. Waa meel Jota uu joogay, waa Nunes meel uu joogay, waa Diaz meel uu joogay, waa Maxamed Saalax meel uu joogo, waa meel uu joogo Firmino. Firmino inkastoo laga yaabo waxba ahaynba oo la iska fasaxi karo, laakiin aniga hadda meesha aan isleeyahay Liverpool u baahan tahay waa hal difaac ah oo muhiim ay tahay, qasab ay tahay difaac. Sababta waan ogeyn markay dhaawacmeen Van Dijk iyo Matip, Henderson baa difaac laga ciyaarsiiyey. Marka Liverpool inay iswaasho ma ahan, weerar ma u baahna. Antony iyo Man United inay ku qabsato ma u baahna. Liverpool waxay u baahan tahay difaac, waxay kaloo u baahan tahay qadka dhexe, Thiago Alcantara iyo nin caawiya ayaa loo baahanya oo weliba world class player ah, ciyaartoy aad iyo aad u fiican. Hadda marka waxaa leeyahay waxay rabaan Antony bay ka doonayaan kooxda Ajax, wiilkanna Man United baa rabta. Martinez waa la soo wareegeen Man United, Arsenal bay ku garaaceen. Hadda Liverpool waxay rabtaa mar labaad inay bakti jiido kooxda la yidhahdo Man United. Waan ognahay ciyaartooygan la yidhahdo Nunes ayay ka dhaceen, Man United baa u dhoweyd, Liverpool baa la soo xero gashay. Hadda marka waxaa la leeyahay ciyaartooygaas ayaa laga yaabaa inay ku dilaan. Waa hagaag. Chelsea, war aad iyo aad xiisale baan idiin hayaa taageerayaasha Chelsea. Ninkii odagaha Jules Kounde Chelsea buu u badan yahay inuu u saxiixo. Sababta maxay tahay? Barcelona waxeeda waa ayuuto oo kale, lacagta qaar baan ku siinaynaa, ciyaartoy lacag baan idin siinaynaa, Sevilla taagan yihiin. Sevilla hadda waxay aqbashay 50 milyan oo pound, waa lacag 65 milyan oo dollar ku dhow, inay kasoo qaadato ciyaartoyga la yidhaha Jules Kounde. Waxaana markaasi la leeyahay way aqbashay kooxda la yidhaahdo Sevilla. Weliba 51 milyan weeyaan, 4 milyan waxay sii doontaa ciyaartoygan haddii koob uu qaadaba. Isla markuu koob uu qaado, 4 milyan bay cash u siinaysaa Chelsea. 23 jir weeyaan, raalli ahaada, 26 jirku waa Kimpembe. Kimpembe laftigiisa waxaa la leeyahay 50 milyan heshiis ah ayay isla gaareen Chelsea iyo PSG, walow isagoo laakiin uusan rabin inuu aado Chelsea Kimpembe. Marka 23 jirku waa wiilkan Jules Kounde, waa nin yar runtii aad iyo aad u fiican. Waxaa la leeyahay lacagtaasi way aqbashay kooxda la yidhaha Sevilla. Dabcan asaga markii hore wuxuu rabay Barcelona, laakiin waxaa qasbaya heshiiska, qasbaya iyo lacag. Tottenham laftigeeda suuqay ku jirtaa, shan ciyaartoy ayay hore ula soo wareegtay, may lix ciyaartoy xalay buu ahaa ninkii ay la soo wareegtay Spence. Hadda waxaa la leeyahay Waxay ka rabtaa kooxda Roma 23 jirka Nicola Zaniolo. Zaniolona waa ciyaartoy aad iyo aad u fiican, garabku ka ciyaaraa, waa 23 jir. Calcio Mercato waxay leedahay ciyaartoygan waxaa laga yaabaa asaga inuu yidhaahdo Roman joogaya, laakiin Tottenham iyo Champions League inuu diiday aniga ma umalaynayo. Laakiin waxay u baahan tahay Tottenham inay ciyaartoyda qaar iibiso. Waa hagaag. Arsenal intaana ka bixin, war kalaa jira. Waxaa la leeyahay Arsenal laftigeeda Borussia Dortmund ayaa waxay usoo bandhigtay ciyaartoyga la Manuel Akanji, waa 27 jir u dhashay waddanka Switzerland. Waxaa la leeyahay wiilkaas waxaa horey u rabtay Man United. Asaga laftigiisa waxaa la leeyahay markay timaado Arsenal iyo Man United, Man United buu rabaa inuu aado. Waa warka ugu dambeeya, sidaas ayuu leeyahay. Man City Zinchenko waa ka tegey, waan ognahay inay Cucurella rabto. Hadda waxaa la leeyahay Brighton waxay taagan tahay 50 milyan oo geniga sterlinka ah. Haddii aad bixin kartaan falyatafadal, haddii kale albaabka noo soo garaacinina. Brighton halkaasay taagan tahay. Pep Guardiola marka warkaasa u yaala. 23 jirkan waa ciyaartoy uu aad u rabo Pep Guardiola, booskii Zinchenko ayuu u rabaa. Waa hagaag. Barcelona waxay aaminsan tahay arrinta Frenkie de Jong inuu isbedeli doono, maskaxdiisa uu bedeli doono oo uu Man United ku biiri doono, inkastoo hadda suuqa ay soo gashay kooxda leeraa Chelsea oo ay doonayso wiilkan. Arrinta laakiin la yaab kale waxay tahay ninkan kooxda lacag buu ku leeyahay. Dhowr barnaamij oo aan sii daynina waan idinkugu soo gudbinay. 17 milyan ayuu ku leeyahay kooxda, isagoo Man United ma rabo. Chelsea waa laga yaabaa inay maskaxda bedesho, laakiin lacagta deynta ay Barcelona uu ku leeyahay ayaa wareer ah. Arrinta kaloo la yaab kale marka waxay tahay Barcelona waad u jeedaan, Raphinha soo gad, ninka la yidhaahdo lacagtiisa cash ha u dhiibto Lewandowski, dhowr ciyaartooy kale ha soo gadato, Alonso, Christensen, Azpilicueta inuu ku biiro maanta la filayo, waxaas oo dhan ha samayso. Haddana waxay kule lacag ma hayno, deyn baana la ku leeyahay, ciyaartooy ma diiwaan gelin karno. Marka waxaan maqli jiray mind games wax la yidhaahdo. Kubadda cagta markay ciyaarta labada kooxood ciyaarayaan waa la ismashquulin jiray, maskaxda la iskaga ciyaari jiray. Alex Ferguson baa u badnaa. Laakiin hadda waxaan aragnay suuqa kala iibsiga Barcelona waxay ku wadaa tashwiish bay ku wadaa. Barcelona waxay leedahay lacag ma haysano, ciyaartoydaasee ka yeelnaa, ciyaartoy ma saxiixi karno, ma diiwaan gelin karno, La Ligaha uma gudbin karno. Haddana lacag bay farraqaysaa. Arrintaas marka waxaa ka hadlay Julian Nagelsmann, tababaraha kooxda Bayern Munich. Wuxuu leeyahay bal isku kay qabadsiiya Barcelona oo taagan lacag ma hayno, ciyaartoyna iska aruursanaysa oo lacag farraqaysa. Marka wuxuu leeyahay annaga waxaas ma fahmi karo, yaana ku ciyaarin buu leeyahay, maskaxdeena yaa lagu ciyaarin. Arrintaas marka Barcelona ku duqeynaya, sababtoo ah Lewandowski bay ka qaateen, waana ciyaartoy runtii aad iyo aad muhiim u ah. Xalay kooxda Miami, Inter Miami, 6-0 baa lagu dhuftay. Markaasaa Aubameyang gool bilaabay daqiiqadii 19aad, Raphinha 5 6 daqiiqa kadib gool dhaliyey, Fati ba haddana dhaliyey. Isla qaybtii koowaadba ama qaybtii horeba 3-0 ba lagu maray. Markii laisku soo laabtay Gavi ayaa gool dhaliyey, Depay ba isna dhaliyey, Dembele ayaa isaguna ka xareeyey. Waa sidaas oo weliba kaydka uu ku jiray ninka la yidhaahdo Robert Lewandowski. Marka Barcelona sanadka soo socda, xilli ciyaareedka soo socda, sanad maba habe, xilli ciyaareedka soo socda oo bisha dambe dhalan doona, wacdaro ayay dhigi doontaa Barcelona. Warba u yaalla kooxaha horyaalka Spain, warba u yaalla. Wararka kale ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda haddii aan kusii soconno, ciyaartoyga la yidhaahdo Ivan Toney oo ka tirsan kooxda Brentford, Man United baa rabtay. Marka ciyaartoygan ama Newcastle buu aadi doonaa ama Man United buu aadi doonaa, labadaas midkood weeyaan wararkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, arrintii Chelsea ee Frenkie de Jong waa isoo taraysaa. Chelsea waxaa laleeyahay official statement ayay waxay u diri doontaa kooxda Barcelona saacadaha fooda ee nagu soo haya, waxaana ay rabtaa ciyaartoygaasi inay ka afduubato kooxda Manchester United. Luis Suarez oo Premier League laga yaabo inuu kusoo laabto kooxda West Ham ayay u badan tahay in uu iska xaadiriyo ciyaartoygaasi. Warkaasna waa wararkii ugu dambeeyey. Waa tahay. Dhanka wararka ugu dambeeya xagga ciyaaraha, Man United waan la soconnaa shalay inay si xun u gashay kooxda Crystal Palace, isla markaasna Erik ten Hag uu sii wado guulaha kulamada saaxiibtinimada ee isku diyaarinta ee ay yeelanayaan. Crystal Palace 3-1 ayaa looga badiyey. Goolasha Martial ayaa dhaliyey, Marcus Rashford mid buu dhaliyey, Jadon Sancho waa dhaliyey.
Kadibna waxaa dhacday in gool ay la soo laabatay kooxda Crystal Palace oo ciyaartoyga la yiraahdo Joel Ward uu u dhaliyay. 3-1 ayay ku dhamaatay. Laakiin shalay waxaa dhacday arrin ceeba. Maguire taageerayaasha Man United baa ku oriyey. Dhinaca kale waxaana soo gaaraya war sheegaya Erik ten Hag inuu digniin siiyey. Wuxuu yidhi, haddii aad meesha iska qaadi weydo oo dhulka iska qaadi weydo, kabtanka waa laga qaadahaya, adigana waxa laga yaaba in lagu diro. Digniin buu qabaa Harry Maguire. Warkaasna waa warkii ugu dambeeyey. Wararka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda waa iska soo daba dhacahayaan. Marka had iyo goorale si aad ula socoto, boggana YouTube-ka subscribe saar, isla markaasna gambaleel ka furo, Facebookeenana ku xirno oo like iyo follow saar, barnaamijkan inoo share gareeya. Waa inoo caawa akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Nabadgelyo.